Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Soomaaliya ayaa gaartay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo u kuurgalaysa xaaladda ay ku nool yihiin dadka kasoo barakacay abaaraha ee ku nool magaaladaasi. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaasi Baydhabo inooga soo diray.
Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa horkacayay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga aafooyinka dowladda Soomaaliya Maryan Qaasim, waxaana qayb ka ahaa Sheekh Xamdaan binu Fahad Attani oo ka mid ah qoyska haya xukunka dowladda Qatar. Waxaana markii ay soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kormeereen qaar ka mid ah kaamam ku yaala magaalada Baydhabo oo ay ku nool yihiin dad ka soo barakacay deegaano dhowr oo hoos yimaada Koonfur Galbeed, waxaana ay u kuurgalayeen xaaladaha dhabta ay ku nool yihiin dadka soo barakacay iyo weliba waxyaabaha xilligan ay doonayaan in laga caawiyo. Waxaana raashin ka koobnaa bur, bariis, sonkor iyo weliba saliid ay u qaybiyeen ilaa iyo 1000 qoys, kuwaas oo ahaa kuwa ugu liita dadka barakacyaasha ee ku nool kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo, kuwaas oo laga soo xulay goobaha ay ku nool yihiin dadka ku hantibeelay abaarta ka jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo ka hortagga aafooyinka Maryan Qaasim iyo Sheekh Xamdaan binu Fahad Attani oo ka socday dowladda Qatar ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay faahfaahiyeen ujeeddada maanta ay u soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
تقديرا فيكم ومحبة في الله.
Walaalayaal, waxaan idinka nimid dalka Qatar jacayl aan idiin qabo, idiin qabno iyo qadarin aan idin qadarinayno oo aan ku faraxsannahay inaan idin soo booqanno.
فأتيناكم لنتفقد أحوالكم في الصومال، إخواننا في الصومال.
Waxaan u nimid inaan u kuurgalno dhibaatada haysata walaalaheen Soomaalida ah ee ka dhalatay abaaraha.
وأبشروا بالخير إن شاء الله، إحنا لن نقصر.
Waxaad ku bishaarataan khayr baan ku bishaaraysanaysaan, waan dadaalaynaa, ma gaabin doona hadduu Eeb yidhaahdo.
Maanta waxaan booqasho ku nimid magaalada Baydhabo, gobolka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaasoo annagoo ka soconna wasaaradda iyo wafdi ka socda dowladda Qatar iyo Qatar Charity aan ku soo gaarnay. Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaxda uu ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan oo si diiran noogu soo dhoweeyey. Ujeeddada safarkana wuxuu ahaa in halkan dadkii ku soo barakacay iyo dadka dhibaatada ay saameysay iyo abaaraha in la gaarsiiyo macaawano deg deg ah.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna dhankiisa uga mahadceliyey dowladda Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Qatar howlaha isku kaashanayaan ee ku aadan caawinta dadka tabaalaysan.
Dowladaha oo Qatar, dowladda Qatar ugu horeysana dacam ay ku noqdaan oo beerahooda ku abuurtaan in loo helo, kadibna in la helo ceelal badan iyo waro in loo qodo, raashinkeeda loo sameeyo, daawokeeda loo sameeyo. Abaartan soo noqoto dhibaatada badan ku reebtay dadkan inaana mar dambe aysan dhicin aan Ilaahayna ka baryaynaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo dowladaha Carbeed, gaar ahaan walaalaheena Qatar oo hadda nala joogo, aan ka codsanayno in ummaddan loo sameeyo weji ay ku shaqaysan karaan oo amni ah iyo weji ay ku shaqaysan karaan oo dhibaatadan markay dhacdo aynan oo intay ka dhammaanayaan aanan lagu fiirsanin, oo keed daawo leh oo raashin leh oo biyo leh in loo sameeyo.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.